Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo kormeeray xarunta shaybaadhka biyaha oo ah xarun cusub oo noqon doonta mid lagu baadho biyaha, waxaana u dhammaystiran qalabkii loogu talagalay oo laga hirgeliyey xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Laga bilaabo maanta oo la furay shaybaadhkan, waxay Wasaaradda Biyaha Somaliland ay awood u yeelan doontaa in ay baadho biyaha iyadoo oo la ogaanayo tayadooda si kor loogu qaado biyaha bulshadu ay cabayso. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray laab cusub oo shaybaadhka biyaha lagu baadhayo. Waxaa sharaxaad ka siiyey qalabkan shaybaadhka biyaha, sida uu shaqaynayo iyo habka loogu talagalay agaasimaha shuruucda ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, waxaanuu mid mid u sharaxay qalabkan iyo sida u shaqayn doonaan. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo Xasan Jaamac oo ka socday hay-adda CARE oo la shaqaysa Wasaaradda Horumarinta Biyaha.
Istaraatiijiyadda u taalla wasaaradda oo ah in aanu u soconno saddex heer. Heerka koowaad wuxuu ahaa in qaranku helo biyo, iyo heerka labaad oo ahaa in qaranku helo biyo nadiif ah, iyo heerka saddexaad oo ahaa qaranku inuu helo biyaha horumarinta loo yaqaano. Marka maanta oo aanu halkan ku daahfurayno shaybaadhkii, waxaa noo suurtagelayaa inaan heerka labaad aan u gudubno oo ah in qaranku helo biyo nadiif ah oo ku filan qof kasta oo Somaliland ku nool, kaasoo ka badqaba dhammaan waxyaalaha keeni kara xanuunada. Sida hore loo soo sheegay, biyuhu waxa weeyaan waa midi laba dhinac leh. Haddii markaa aan la eegin tayadoodana, waxa weeyaan caafimaad darro badan ay iyana keenaan. Saa darteed, mudane madaxweyne, anaga qorshe ayagu waxau yahay inaanu gaadhno dhammaan ila biyoodyada qaranka oo dhan meel kastay ku sugan yihiin, hadday tahay ceel iyo barkad iyo ilbilood dhammaantoodba, taasoona laga doonayo inaan soo tijaabino oo aan soo eegno biyahooda. Dabeetana meeshii aan u garanno inay biyahaasi wacan yihiinna aan biyahaasi la horumariyo, meeshii loo garto biyahaasi inay khatar ku yihiin caafimaadkana inaanu joojino. Markaa mudane, waxaan hore ogeyn in biyo uun la dahfuri jiray, laakiin waxaa la socon doontaa biyahaas waa la joojinayaa ceelasha qaarkood, barkadaha qaarkood iyo ballayada qaarkoodba. Marka wasaaradda waxay sugaysaa hawl ballaaran oo la xidhiidha gaadhista dhammaan ilaha biyaha qaranka oo aan soo tijaabin doonno, aan soo eegi doonno, dabeetana aan warbixin ka soo diyaarin doonno, taasoo keenaysa in biyahaasi la cabi kariyeen kale.
Laabku waxaynu kaga baadhaynaa oo aynu kaga eegaynaa wixii khatar u leh muxuu ahaa jirkeena. Matalan, tusaale haddaan soo qaato, macdanaha qaarkood oo sida arsenic oo kale oo biyaha ku milanta iyo biraha culculus loo yaqaano dhami waxay khatar badan ku leeyihiin organada waaweyn ee jirka, sida keliyaha, sida beerka, sida meelahaas oo dhan bay khatar ku yihiin. Noolo badan oo iyagana ku nool baa caafimaadkeena khatar ku ah, oo siday ka mid tahay muxuu ahaa cudurradan hepatitiska ah, sida ay ka mid yihiin muxuu ahaa baaladan muxuu ahaa kolaaraha, ay ka mid yihiin gooryaanada, ay ka mid xanuuno fara badan ba iyaguna soo raaca. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xanuunadaas waa qayb ka mida muxuu ahaa safetyga dadka. Marka laabkeenu wuxuu inoo faa'iideynayaa in ay biyo kasta oo aynu cabayno aynu hortood si analyse gareyno si aynu uga muxuu ahaa marka laboratory muhiimaddaas inoo leeyahay. Maanta wixii ka dambeeyana, insha Allah, meel kasta oo aynu isleenahay biyo ku jiraan bay la baadhay noqon doontaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doonaan baahidii markii hore ay u qabeen sidii loo baari lahaa biyaha.
Maanta waxaynu usoo gudubnay heer aynu nidhi warbal biyo la cabo un iyo inaan odhanine, biyaha la cabayaa waxay yihiin dadkeenna aan ka eegno, dad iyo xoolaba aan ka eegno. Runtii waxaa la yidhaahdaa noloshu waa biyaha, biyuhuna waa nolosha. Waayo Ilaahay baa sheegay inuu wax walba ku nooleeyey biyaha. Waxaynu soo aragnay, madaxweyne ku-xigeen, qalabka halkaa yaalla ee aada soo kormeertay oo iskugu jira qaybtiisii biologicalka iyo qaybkii tiisii muxuu ahaa. Markaad labadaa isu geyso, wixii aynu uga baahnayn biyo baadhis halkaasaynu ka helayno, aanu ka soo saaraynaa. Waxaanu isku dayaynaa noo qorshaysan, madaxweyne, aanu ku shaqayn doonaa haddii ala yidhaahdo in aanu ku shaqayno sidii dadkan aynu ugu heli lahayn oo aanu goob kasta iyo ceel kastoo la qodayo u sheegno, halkana fariinta uga dirayno dhammaanba ceelasha la qodayo, ballayada la qodayo iyo qolooyinka biyaha inoo sifeeya halkana inoo yaallaan.
Maanta hadalka qayb bay ku lahaayeen runtii inay ka qayb qaataan, mase muuqdaan. Waxaanu u sheegaynaa mid walba intii aanu karayno karaatuuntaa ay soo saareen ay dadka siiyaan, halkaasaanu ku eegnaa, aanu ku baadhaynaa. Ha ku talagalaan oo ha ogsoonaadaan biyihii lasoo saaraya dadka loo qaybinayay inaanay jirina kiisii muxuu aha kartoonku uu sanadka yaalay iyo kii maanta soo baxay isku soo kayn dhex darayeen ka aqbali mayne. Halkaasaanu ku baari doonaa, aanu u sheegi doonaa biyaha ay dadka siiyaan waxay yihiin. Taasaanu iyagana uga digaynaa. Cid kastoo booyaleyda, cid kasta oo biyo dad waraabisa ama soo saarta, ha ku talagalaan inay tiimkaygu wareegi doonaan. Kitiska halkaa yaalla aad bay u fara badnaayeen, ilaa 7 8 kit weeye, waa kuwii biyaha lagu baadhay. Way qaadan doonaan, goboladii la tegayona ka soo qaadi doonaan, halka keeni doonaan. Taasaanu ku baadhan inaanu dadkana haddii la yidhaha ugu sheegi doonaan inay biyahaasi bad qabaan iyo in kale.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono shaybaadhka biyaha dalka.
Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambalaynayaa inay sameeyeen shaybaarkani. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa hay-adaha ka caawiyey hawshaasi inay hirgasho. Waxaan isku adkaynayaa wasaaradda in wax kastoo laynoo qabto oo infrastructure muhiimadiisu leeyahay in aada iyo aada loo ilaaliyo jiritaankiisa. Waxaad moodaa in marka meel wax laga qodo ama la kharash la geliyo oo dhaqaalo badan la geliyo, haddana qofka haya uunbaa iska intuu shaqaynayo. Taasi ma shaqaynayso. Waa inay wasaaraddu gacan adag ku qabato wixii ummadda loo maalgeliyey, ceel hadday tahay meel kastoo tahay, shacabka loo maalgeliyey. Qof shaksi oo meesha haya looma maalgelin oo intuu shaqaynayana isagoo isticmaalo, maalintuu ceelkii fadhiistana idhahdo hay-addii aaway iyo wasaaraddii aaway. Wax suuragala oo u fadhina maaha. Waa inay wasaaraddu gacan adag ku qabataa waxaa ummadda loo maalgelinaya, shacabka loo maalgeliyay si ay biyo helaan, sidii loo ilaalin lahaa lixjeceladooda wasaaradda looga fadhiyaa. Midda kale, waxaa kaloo wasaaradda laydiga fadhiyaa inaad dhibic kasta oo biyaha ka soo baxa ceelasha inay idin qoranta, accountable inay tahay. Hadday idin xisaabsaneenba oo saacada ku xidhan weydaan, dee maxaad kula xisaabtamaysaa ninka meesha jooga? Waa in qof kasta lala xisaabtamaa oo dhibic kasta oo ka soo baxda uurku jirta biyaha waa inay wasaaradda u xisaabtanaadaan si loo ogaado. Xitaa marka loo taas waxay keenaysaa inta biyaan u baahannahay ee yoolkeena aan haysano, intaan haysano, intay naga dhiman. Inoo dhowrayaan biyaha gunta ku jira ama uurku jirta ah oo biyo qaali ah oo dhammaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo inaga mid ihi inuu biyaha aynu qabsano, oon la odhanuun dowladdii baa inay biyaha, dowladdii maxay biyaha u qaban weyday un yaa la odhanay. Nin walba itaalkiisa inuu qabto, oo ninka bangalada $200,000 a dhisanaya inuu berked qaada 200 oo foosta dhisan kari waayay caqli maaha. Waa inuu bangaladiiba ku dhiso biyihii, berkedana dhiso. Biyahaasi markaa biyihii aqalkiisa aggiisa baxay halkaa ugu dhacaan, wuxuu seefgaranaya beritole biyaha nadiifta ah ee uu ku waraabinaya beerta.
Laabkan ayaa waxau noqon doonaa mid wax weyn ka tara shaybaadhka biyaha ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland dhowaan ku baadhi doonto. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda horumarinta biyaha.